Faadumo Hirad oo lagu abaalmariyey First Award waa marwadii fanaankii Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee, islamarkaana soo noqotay gabadhii ugu horeysay ee noqotaa fanaan iyo wariye.
Barnaamijka ayaa u gudagelaya. Waxaan rabaa mar kale inaan u yeero Cabdulaahi Soomaali. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero hooyo Faadumo Hirad. Waa barnaamijkeena dib waxaan ugu dhiganaynay, waxaan rabnay in dhammaan dadka xafladda ka soo qaybgalaya munaasabadan Faadumo Hirad abaalmarinta la siinayo, xuska la siinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda Faadumo Hirad oo kooban aan ka sheekeeyo, aan idin akhriyo si aad u ogaataan. Dad badan ayaa laga yaabaa magaca Faadumo Hirad markay maqlaan, inteena badan weli inaadan hore u maqlaan amaadan ogeyn, laakiin Faadumo Hirad waxaan rabaa halka ay mudan tahay qof dhigi kara caawa uma malaynayo inuu jiro. Dad badan oo taariikhdeeda ka hadli kara way jiraan, laakiin mudnaanteeda iyo habal iyadoo haldoornimadeeda iyo hal abuurkeeda way yar yihiin qof meesha dhigi kara taariikhdeeda. Marka waan ku qasbanahay inaan akhriyo. Faadumo Hirad oo ku magac dheer Faadumo Kenya ayaa loo yaqaanaa, dad badan ay u yaqaanaan. Waxay ku dhalatay bilowgii 1942-dii magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxayna ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ku soo biira fanka Soomaaliya. Waxay kaloo ay ahayd qofkii ugu horreeyay noqotay wariyihii ugu horreeyay ee dumar ah Soomaali ah, qof wariye ah Soomaaliya oo dumar. Inta badan ragga ayaa la maqlaa, laakiin qofkii ugu horreeyay female ama journalist ama reporter noqda ayay ahayd. Bilowgii nolosheeda hore, Faadumo Hirad waxay yaraanteedii kusoo barbaartay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kadibna waxay markii dambe qoyskooda usoo guureen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka bilowday barashada dugsiga Qur-aanka. Faadumo Hirad waa hooyo dhashay shan caruur ah, laba gabdhood iyo saddex wiil. Inta badan SYL marka laga hadlayo ragga ayaa laga hadlaya, laakiin waxay ka mid ahayd gabdhihii iyo dumarkii ka qayb qaatay halgankii Soomaaliya, dadkii dahabkooda gadi jiray ee hiil iyo hooba la garab taagnaa dhalinyaradii SYL. Faadumo waxaan sheegay sidoo kale waxay u dhashay gabar fanaaniinta waaweyn ee hobolada Waaberi ka mid ahaa, Cumar Dhuule aad wada taqaaneen, dad badan ay yaqaaneen, oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, fanaaniinta waaweyneed ee Waaberi ayay waxa u dhashay Saaro. Saaro oo gobolka nala degan. Inta badan dumarkeenna qof walba uu yaqaano aroosyada, xafladaha 1-da Luulyo, qofka hadda oo maaragtay heesaha wadaniga noo qaada ah ayay hooyo u tahay. Faadimo waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe kusoo qaadatay iskuulladii uu Talyaanigu markaas gacanta ku hayay. Iskuulla Soomaali ee leedahay ma aysan jirin, marka Talyaaniga iskuulladii gacanta ku hayeen ayay wax kusoo baratay. Xasan Xaaji Barsane oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey habdhaqankii iyo dhibaatooyinkii gumaystayaashu ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen. Sidoo kale waxay ka qalin jabisay Jaamacaddii Ummadda faraceeda kuliyadda culunta siyaasadda intii u dhexaysay 1986-dii ilaa 1990-kii. Faadimo Hirad ayaa sidoo kale waxa ay wax ka baratay macadkii IMTC ee gobolka Minnesota, ama MCTC ayaa laga wadaa gobolka Minnesota. Anaa kaas xasuusta Franklin Library Learning Centerka ku taala iyo MCTC markay aadi jirtay, dadkii ku dhiiranaa ka warhayay ayaan taas ahay. Taas aniga markhaati u ahaa, kuwan kale waa wax la iisoo qoray oon akhrinayo. Kadib waxay sii aaday ka qalinjabisay jaamacadda Metro State University ay ka qalinjabisay 2016-kii. Marka fanaannimadii iyo fankii waxaa u dheeraa warbaahintii, waxaa kaloo usii dheeraa sidaan sheegay inay taariikh qofkii u horreeyey ee haweena dumar. Waxay training iyo tababar u aaday dalka Russia. Waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ku biiray warbaahinta Soomaaliya sanadkii 1964-kii iyo 1968-dii.
Waxay ka mid noqotay marka madbacaddii qaranka dadkii iyagu markaas ku biiray, marka laga reebo idaacadda iyo warbaahinta marka laga reebo. Xirfad shaqa ahaan muddo 35 sano ka badan ayay wariye ahayd oo ku shaqaynaysay xirfadda inay reporter ama wariye ay ahaato. Dhanka siyaasadda iyo bulshada haddii laga hadlo, kaalin weyn ayay ka soo qaadatay. Waa anigii idiin sheegay, waa dadkii garabka ahaa, waa dadkii nasiibka u yeeshay xitaa dhallinyaradii ama dadkii u soo halgamay dalkeenna, guulihii aan uga xurownay gumaystayaasha ayay carruurna u dhashay, kana dadkii garab taagnaa ee iyagu ka midka ahaa ayay ka mid ahayd. Marka waxaan rabaa gaar ahaan awardka caawa waxa loogu xushay Faadumo inay tahay taariikhdeeda iyadoo video oo kooban ayaa waxaan soo gelinaynaa, soo dhigi doonaa baraha bulshada. Si gaar ah abaalmarinta marka la siiyo ayaa lagu darayaa. Maamuuska waxaa loogu talagalay in la tuso dadkeenna taariikhda noocaas oo kale leh, inaan abaalmarino inta ay nool yihiin ee gobolka joogaan, gobolka dadka nala joogana inay ogaadaan Faadumo Hiradoo kale. Dad badan oo aan aqoonin ayaa jira, dhalinyaro badan, gabdho badan oo hadda Shukri oo kale oo miidiyada maaragtay ku jirta ayay waxay u tahay dadkii ay ku dayan lahayd. Inta badan rag ayay arkaan. Marka Faadumo aniga waan wada shaqaynay, nasiib ayaan u yeeshay iyada iyo Saciid Faahiye, Confederation of Somali Community, dhiirigelin iyo mentor, qof aan mar walba su-aal haddii aan u qabo xagga dhaqanka iyo ku saabsan, marka weliba aan abaabulayno 1da Luulyo, xafladda 1da Luulyo, taariikhda dadka hormuudka noo aan nooga sheekeeya ayay ahayd. Waxaan rabaa qof kursi fadhiya ma rabo inaan arko Faadumo marka lasoo dhaweynayo. Hooyo Faadumo mudnaanta ee mudan tahay caawa in loo wada istaago, la ila soo dhaweeyo. Walaalkay Cabdulaahi, adiguna soo dhawow. Faadumo hooyo ayaan dhahayaa, Faadumo ma dhihi karo. Hooyadeen, halyeygeenna, hormuudkeenna, hooyadeenna Faadumo. Cabdulaahi sababta uu u yimid Washington DC uga yimid waxay ahayd maadaama Library of Congresska uu ka shaqeeyo, waa meesha taariikhda lagu xuso. Soomaaliya dadkii wax ku baran jiray, manhajkii wax lagu baran jiray oo sidiisa ayaa yaala, taariikhda ayaa taalla, buuggii uu hadda uu sheegaya xuska. Marka qof uga mudan caawa taariikhda Faadumo waa qof xogagaal u ah, kana akhriya waxna ka qora. Marka soo dhowo, sharaf ayay noo tahay hooyo maaragtay ah reer Minnesota. Cabdullaahi.
Habeen wanaagsan. Waxaa sharafii ah inaan caawa halkan aynu ku samayno xafladan weyn. Waxaa mahadle dadkii soo qabanqaabiyey, waxaa mahadle dhallinyaradii ku dadaashay inay xafladda tan mid hana qaada noqoto, iyo walaalkeena inoo ka yimi, maxay ahayd, Washington DC. Runtii ma ogeyna, isku kursi baanu is ag fadhini, mana ka warqabin. Aada ayay u mahadsan yihiin. Walaalkii hadda akrinhayay taariikhdayda, waxay ka bilaabatay horta Buulo Berde ayaan ku koray, sidii uu u sheegay, Buulo Berdaan ku koray, Garowna waa ku dhashay. Hase ahaatee yaraantaydii waxaana qof firfircoon oo jecel inay wuxuun samayso. Darisiyoonkii leegada ayuu guriga iyagu ahaa ee Buulo Berde. Waxaa nala bari jiray 15-ka Mey, waxaa nala bari jiray heesaha lagu ammaanahayo xorriyadda iyo, maxay ahayd, buraanburada loo tirinhayo madaxda. Waxaa ka mid ahaa gabdhihii oran jiray buraanburadoodii: "Xaq baan u lahayne, nina nooma siin xarago, xeerka yaga ma aha inay gaalana xukuntaa."
Cabdulaahi Ciise ayaa hormuud u ahaa markii United Nationka ay aadahayeen wafdigu. Wafdi aada u culus buu ahaa oo si kastoo loo gorgoriyaan marna ogolayn inuu iibsado wafdigeenna ujeeddadii ahayd Soomaaliya in xorriyad la gaarsiiyo. Aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa dhaxalkii ay noo suubiyeen na waa ku mahadsan yihiin. Hase yeeshee shacbiga Soomaaliyeed marna kama abaalka daro qofkii u sameeyey wax wanaagsan. Waxaan ka soo qaadanayaa hal buraanburo oo ahaa: "Allow habartii dhashay aadan dhaxal ka mudan, allow odagii dhalayow naar ha kuu dhoweyn, annana dhimanaye, allow nuurka noo dhowee." Nuurku markaas wuxuu ahaa xorriyadda, ilaa mugdi baan ku jiray. Waxaan kasoo duubi jiray barnaamijyo yaable oo taariikhi ah ayaan kasoo duubi jiray halgamayaashii naga weynaa oo soo halgamay, oo markii isticmaarku uu xorriyadeenna, maxay ahayd, uu dalkeenna ka tegay, waxba wax yar oo jagaa lama siin, waayo markii horeba dad baa lasii diyaarsaday oo scuola, maxay ahayd, political science waxa la yiraahdo buu samaystay, dadku hadhow u dhiibayo jagooyinka. Leegadii marka ay soo halgantay wax jagooyina iyo madaxnimaa lama siin. Waxay markaa ku dadaaleen oo ay islahaayeen, oo anigu aan kasoo duubi jiray, iyagoo leh: "Annagu waxaan u halgamaynay in dalka iyagu xorriyad qaato, in Talyaanigu darajana sii siiyo markuu sii baxayo waxba nooguma fadhiyin, mana ka rabinba." Sababtu waxa weye waaba wixii aanu dalka iyaga ka saareen. Ilaa waqtigaas adiga marna waxaan ahaa fanaaniintii ugu horreysay oo anigu aan ka noolahay hadda. Waa Dalays, waa Duniyo, waa gabdho kaloo xataa waqti dambe gabdhihii badnaa oo ay ka mid tahay Faadimo Qaasin iyo Saado Cali iyo gabdhahan kaleoo markii dambe hadda ay dhawaayeen fankoodu oo dhintay. Laakiin Dalays iyo Duniyo waxay ahaan, waxaanu ahayn saddexdii gabdhood oo markaanu raadiyaha u soconno dhagaxa lala dhihi jiray, waa nala tuuriyeyn jiray. Annaga oo dhiig baxayna oo nala tuuriyeynayo baan idaacadda khasab ku geli jiray inaanu barnaamijyo sameeyo. Kolley anigu wariyihii u horreeye ahaa, iyo inaanu heesno. Baabuur nala ku qaadahayeyna ma jirin. Idaacaddu hal qol oo keliya ahayd, waxayna ku tiili xero military bay ku taallay. Hadda idaacaddu meesha ay ku taallo waa xero military bay ahayd. Marka idaacaddaas baanu marka aanu heesayno toos baan u heesayn, malaha in wax lagu duubo. Marka aanu hadlayno sidoo kale. Waxaan xasuustaa in la yidhaa Cali Sugulle oo laba intay isdharbaaxday yiri: "Waraabadu sooyin kala qabta." Waana ka baxday idaacadda, waa ka baxday. Waxaas in laga sheego idaacadna ma ahayn. Yacni tabar iyo tabar darrada meesha ku jirtay waxay ahayd midaan u halgamayn runtii. Wadaadadii calamaan bay soo qaateen, qaarkoodna tuuriyayba galeen oo halkaasaa nalaku sugaya in dhagax madaxna lakaga dhifto. Annagoo dhiigaynan gelayni oo nala tuuriyeeyey oo bararay baan haddana waxaan gelaynay idaacadda. Waa ku mintidnay, waayo gabdhaha Soomaaliyeed miyiga jooga haantooday tumanayeen, buraanburkooday cayaarayeen.
Cayaarahan hidaha iyo dhaqanka oo hadda aan la cayaarayo bay cayaarayeen. Sidee annaga marka naloo ku diidayay inaanu raadiyaha ka heesno, inaanu ruwaayadaha samayno? Ruwaayadahan samaynayna xataa ruwaayadaha markii hore waxaa samaynaya niman baa samaynaya oo naag matalaya oo dharka qaadanaya naagaha iyo habro. Maxay ahayd, habraha waa la caayi jiray xataa markay hadlayso, sidaan hadda u hadlayo mindhaa bay u hadlayeen. Marka waxaa jirtay in aanu halgan dheer u marno in gabar heesaysa la arko, in gabar buraanburaysa la arko, in gabar gabyaysa la arko, gabdhuhu inay hal abuur noqdaan, hal abuurkoodu la arko. Maya, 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 ma rabno in gabdhuhu ay dadka hortiisa ku heesaan. Waa jebinay laynkaas, waa laga tallaabsaday. Kumaan kun gabdhood baa ka bacdi heesayay hadda oo maaragtay intaasoo fanaaniina soo baxday. Haddaanan markii ku dhaqaaqin oo annagu aanan noqonin kuwa dhagaxa lala dhacayo, gabdhuhu markaan sidaas bay sii ahaan lahaayeen. Kolleyba waa xoroobi lahaayeen, laakiin sidaasay ahaan lahaayeen. Marka halgan baanu u soo maray fanka, halgan baanu u soo maray. Waxaanu u soo maray in naftayadii ay ciriiri ku gasho. Waxaa mahad lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo fanka jecel oo inaanu hadallo jecel baa iyaguna markii idaacadda u soconno bayna sii raaci jireen si ay dhagaxa wadaadada ugu tuuraan iyo inta kalento na daba yaacisi. Dhagaxii tuuryada iyagii baan ku celinay, kuwiina tuuriyeynayay baan ku celinay. Markaa ka bacdi idaacadda tuuryo looguma imaan. Waqtigaa wixii ka dambeysay dhallinyaraa naga celisay. Runtii waxa weeye hadda buug taariikhdayda baan qorayay, inkastoo haaf ii yahay, nus ii yahay, haddana waxaan ku dadaalay in maaragtay aan sii dhammaystiro. Markaa si fiican baa loo aqriyi doonaa haweenku dhibkii ay soo mareen oo u soo mareen inay hal abuur noqdaan, inay mas-uuliyad qaadaan, in ay ragga ka mid yihiin ama kasii nina hooyadii kama weyna uu kasii maaragtay kasii mudan yihiin. Waxaan ka xasuustaa markaa in aan raadiyaha barnaamijkii u horeysay oon ka sheegay wuxuu ahaa barnaamijkii Lugabaxsi. Lugabaxsi baa la odhan jiray. Wuxuu la mid ahaa barnaamijkii Bandhiga Raadiyaha oo kale. Waxay ahaayeen waraaqihii u horeeyey oo naloo dhiibay aniga nin Muriidi la odhan jiray. Ogeysiis idaacaddu waxay ahayd 1 kiilo, waa odayga qof gaaban dherarkiisa anigoo kale ah bayba ahayd. Motoorku xataa xaafadaha qaar baan laga maqli jirin. Waxa weeye idaacaddaas ayaa dadku aada u xiisaa. Horta dadka Soomaaliyada waagaa joogay dad aada u wanaagsan oo dowladnimada jecel oo u halgamaya oon qabiil lahayn. Waxaan xasuustaa Dalays oo annagoo Shineema Africa hoos marayna bay nin qabiil ku sheegtay, tiri ninkii hebel hebel ahaa. Markaas kulli wixii dariiqa maray waa iyadii baa lasoo wada dhugtale. Waa maxay masiibada oo sheegaysa qabyaaladda? Dadkoo dhan oo dariiqa marayo waa sidii wax laga naxay oo kale baa kullina lasoo wada dhugtay. Waa xishoonnay, waa isku yaxyaxnay. Idaacadda markii aanu ka nimo soo noqonay, maxay ahayd, makhaayad bay ahayd idaacadda ku taalay Shineema Africa dhabarkeeda. Walla gurguurashaan ku maray oo dariishada inay naga arkin halkaas oo ay nimankaasi waxna yeelin, sida qabiil loo nibcaa. Xasuustaydii waxa weeye waa aad bay u badan tahay, laakiin dhankii fanka iyo weriyanimada waxay ahayd bilow bay annaga nagu ahayd.
Waxaanu ahayn dad wadankooda aada u jecel baanu ahay. Waxaasoo dhanna lacagna lakuma siin jirin. Waxay ahaayeen mid aanu wadankayaga ugu tabarucayno. Mushaarkayagu wuxuu ahaa 25 shilin. 25-taa shilin baanu guri ku kiraysanaynay oonu xaflad kasta dharka soo gadanaynay. Waxay ahayd lacag aada u adag bay lacagteenna waagaas. Waxay ahayd wadan, waxaan u malaynayaa Kenya xataa shilinkooda 3 shilin oo Kenya ah baa shilinkeennu ahaa markaa. Halkeena shilin 3 shilin oo Kenya inaanu ka hormarsanayn oo ka dhaqaalo fiicnayn waagaas xataa. Marka waxa weeye, dhalinyaro hadday goosato inay wax qabato, waxbay qabanaysaa. Dhalinyaradii xorriyadda aasaaska u ahayd, ilaa dhallinyarkaa sii waday, dhallinyaradii aasaaska u ahayd waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oon cidna mushaar ka qaadanayn, oon cidna abaalmarin kaga raadsanayn bay u badnaayeen. Dhallinyarada waxaan leeyahay, inta aanu ka maray halgankaas, inta aanu ka maray in la eg, dhalinyaro meel alla meeshaad joogtaan ka mara. Anigu anagoo laba jaamacadood, sidii wiilka hadda u sheegayay, aan midna dibadda kusoo qaatay, midna Soomaaliya kusoo qaatay. Halka markaan shahaadadaydii intii aan watay, intii iga luntay maayin, waa igu filay. Laakiin waxaa la yiri shahaado dibadda laga keenay waxba kuma qaadanayn. Library inaan wax ku akhristaan kasoo bilaabay, waa sii waday, waa sii waday. Shahaado oo dugsi sarena waa haystay. Collegeka oo MCTC baan 2011 ka qalin jibay. 2016kiina Metro State University oo lalaa war habar baa wax baranaysa, war bal maxaan anagu dad badan baa aan dhiirigeliyay runtii oo wax bartay oo ku bartay, yacni habar baa maxaa adiga ku dhigay? Marka waxbarasho da maleh, xilligaa doontid baad baran kartaa, adoo weyn baad wax baran kartaa, waqti ay xadadan tahay maleh. Intii yarayda hadda ii dhimanaydna shil baan galay oo lugaha waxbaan ka noqday. Marka kaas ayaa maaragtay iga soo gaabiyey heerkii aan rabay iyo haddii duqnimada. Waxaan weli jeclahay in aan ummadayda wax u sheego wixii horey loo soo maray iyo wixii naga dhimanaaday oo qabyaaladu naga dhintay iyo danaysiga soo baxay hadda. Danaysiga soo baxay, dhalinyaro la dagaalama, waxbarashada ku dadaala, sharafteenana ku dadaala. Sharafteenna lagu dadaalo in qof waliba ambasator yahay oo wixii isaga sharaftiisa ku dhaca annagoo dhan ina ku dhacay. Haddaan caawa dhan hadlo waa laga bixi mahayo, waxa weeye waa sii wadi karaa wax wada cusub weliba, laakiin mahadsan.